Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo aad naga daawanaysaan. Hadda meesha aan soo gaadhnay waa garoonka Dubrovnik ee macnihii gobolka xuduudda Bosnia iyo Montenegro. Garoonkan waxa uu ku yaallaa buur dusheeda ayuu ku yaallaa. Sidaad arkaysaan buuro ayaa ku hareeraysan. Gacantaydii midig haddaad aragtaan hadda dhankan meeshaan hadda xuduudda Montenegro waxay noo jirtaa dhowr kilomitr, waxaan dhihi lahaa dhowr tallaabo. Waa meeshii aan ka soo galnay, waa berigii. Garoonkan dadka raba in ay magaaladan Dubrovnik oo 20 kilomitr jirta inay ku dalxiisaan raba ayaa ma arkaysa diyaarad uga soo degta ama diyaarado. Halkaa waxaa ku arkaysaa diyaaradihii, haddaad arki kartaan diyaaradihii halkaas ayay yaallaan. Qayb kale waa kuwaas diyaaradaha, yani sayntooda dambe. Annagu kolley gaarigaanaan wadanaa, annaga lugaan ku marayna ilaa iyo Griiga aan ka soo galnay Macedonia. Haddana waxaan sii aadi doonaa albaabka, waxaan sii aadi doonaa albaabka macnihi garoonka haddii Allah wadala uu ka raali noqdo. Gaarigaan xiranayaa, albaabka ayaan sii aadi doonaa, gaariga inuu sii xoogiya. Good. Marka waxaan isku dayi doonaa hadda inaan garoonka dhanka iyo macnihi wejigiisa hore inaan tagno biidni Illaahi baari. Maxamed inaan soo raaci doonaan u malaynayaa ama geeska garoonka diyaaraddan tegaynaa. Soo baxa Maxamed, marka ugu horreysa diyaaraddan tegaynaa.
Milatariga muhiimka
Okay, good. Xagga imaa uu yidhi, maasha Allah, meelaan la jooginaan tagnay. Marka beesadiyaa la bixina hadda. Marka waddadii maanta dhan aan ku soo ordaynay, saanqaadka dunida, Southern Media Corporation.
Milatariga muhiimka hoggaan lamaadiya sokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaas.
Kameramaanka inuu soo dhawaadaan jecelahay. Daawadayaal, derbigan aad hadda macnihi aan taagannahay, diyaaraddii waa tana, waa xayndaabkii ma arkaysa derbigii garoonkan waddankan lagu dagaalamay sagaashameeyadii ee Yugoslaviya ka mid ahaan jiray oo dhul xuduudeedka ah waay. Waana meel xasaasiyad badan. Askarta markaad xuduuda aad u dhowaatid waxaad dareemi kartaa in ay xasaasiyad badan ay kala qabaan ayaad dareemi kartaa. Weli cuqdadii ma dhammaanin, inkastoo laakiin shacabku ay isdhex maraan. Waa meeshii ugu dambaysay yani derbiga inta hadda markaa haddaan ka boodno tusaale ahaan macnihii waxaan ku tegaynaa diyaaradda meesha ay fadhido. Hadda gadaalu u bixi doonaa kameramaanka. Meeshaana waa buur la jebiyey. Hadda dhulkan aad u jeedaan gadaalu u bixi doonaa. Siduu gadaal ugu socdo wuxuu arki doonaa kameramaanka. Ma arkayse, waxaanu ku tegi doonaa diyaaradda ayaan ku tegi doonaa, saynteeda dambe iyo muuqaalkeeda waan arki doonaa socodkaasi annagoo ku jirna. Kameramaanka hadda waa ka derbigii aan ka soo dhaqaaqnay. Waxaan ku sii soconnaa xagga iyo ma arkayse meesha aan ka arkay. Kameramaanka xagguu tagaa hadda. Xagga hadduu tago isagoo ma arkaysa sidaa kaamaradiisu ay tahay, waayo hadda derbigaan hoosta ka galna diyaaradda lama arki karo. Derbiga hadda hadduu tago, xagga hadduu tago, Maxamed oo xagga tag hal mar adoo raalli ah, xag kusii jeeso, dhib male, soco, hadhowdiina macnihii kusoo jeedi, waad arkaysaa. Helicopter ayaa hadda ma arkayse dhawaaqaysa, aan jecelahay inay soo degayso hadda. Inta haddaan istaagno marka waa kaa diyaaradda, waa la arki karaa. Maxamed, inta istaag. Diyaaradda ma la arki karaa inta u badan? Waxaan u malaynayaa diyaaradda in la arki karo. Waa taa diyaaradda saynteeda, waa derbigaan taagnay.
Daawadayaal, saad arkaysaan waa kaa diyaaraddii. Hadda annaga derbigaasaan taagnayn, hadda waxyar ka hor derbigaasi ayaan taagnayn. Haddana diyaaraddii waa kaa. Diyaaradaha meesha ay fadhiyaan waa kuwaas. Waa garoonka caadiga meesha hadda aan joogno. Haddana ma arkayse waxaan tegi doonnaa dhankaan soo jeedi, waxaan tegi doonnaa afaafka hore ee airportka laga galo oo aan rabno inaan ma arkayse bartaa iyadana muuqaal aan idinkaga soo gudbino. Kolley wariyaha ma arkayse wuu nala socon doonaa insha Allahu tacaala.
Tariga muhiima hoggaan lamaadiya.
Maya, 40 ama 33.
Halo euro.
Burdadow cuni baas.
Hey, wadada adi wadada ma kusoo ordino annaga.
Burdadow aami baasa daba.
Kana xagga iga dhig, hoos iga dhigniyo.
Burdadow aami baasa.
Beesadii la dhiibaa marka hadda.
Geesiyaal mamano.
Mana jooga meel meesha.
Emaanka dalsho
You okay?
Yes.
Picturing everything.
Tourism.
Ah, tourism.
Yeah.
Now home or you just came?
Huh?
You came or you going?
No. We are in Dubrovnik. We are tourism. Looking.
Very good. You want to rent a car?
No, we have a car now.
Burdadow cuni baas.
Hey, wadada adi wadada ma kusoo ordino annaga.
Burdadow aami baasa daba.
Kana xagga iga dhig, hoos iga dhigniyo.
Burdadow aami baasa.
Beesadii la dhiibaa marka hadda. Daawadayaal, hadda ma arkayse macnihii garoonkii ayaan taagannahay. Waxaan tegi doonaa marka departureka ayaan tegi doonaa wejigiisa hore, kadibna calamada dalka. Waana sababta aan u wadana calanka Jamhuuriyadda barakaysan Mayland. Qof walba calankiisi inuu wato adduunku waa wax lagu yaqaano sumadiisa. Kaarkii galabta ma arkayse aan soo dhaqaaqnay, burkii la cunay beesadiisa la iska rabaa waay. Ma aragtid? Daawadayaalkani waa departure, meesha laga baxa waayo garoonka. Sidaad aragtaan departure. Hadda waxaan tegi doonaa marka beertaan tegi doonaa iyadana. Kani waa departure. Kolley waa isku sawiri doonaa, xataa sawirka waa usoo noqonaya. Waa saanqaadka dunida, Southern Media Corporation iyo garoonka Dubrovnik ee xuduudda ku yaala Bosnia Herzegovina iyo Montenegro. Waana meeshii dagaalada sagaashameeyadii ay ka dhaceen markii waddamadii la isku dhihi jiray Yugoslavia ay kala gogo'ayeen oo dad badan ay ka qaxeen. Maantay dadkii dagaalamay oo isdilay meeshaan musiibada ka dhacday Serbiya ay duqaysay, maanta waxaa weeye nabad waaye, saasay u kala socotaa. Laakiin su'aal aan isweydiino, Soomaalida oo dhulkan hadda aan joogno dhul ka qurux badan leh, labada qowmiyadood ee isdulmisay, weliba qowmiyadda Mayga la dulmiyey, madaxweyne Mukhtaar Robow weliba u dambeeyey 13-kii Desembar 2018-ka lagu soo qafaashay, intee in la eg bay joojin doonaan isdulminta iyo beerqabsashada iyo isdilka iyo dhaca iyo boobka? Goormay caadi u noolaan doonaan? Soo socda.
Armaaday horumarka teegsiyo mas-uul daacad ee naga. Ay arankay.
Maxamed inta mari doonaan u malaynayaa. Kan waa calanka, kani waa calankii Croatia iyo calanka Midowga Yurub oo aad aragtaan oo babanaayo. Waa garoonka xuduudda laba. Soo dhawo Maxamedow. Xuduudda Kani waa calanka Croatia, calanka Midowga Yurub iyo kan gobolka. Weliba kan gobolka waa la dejiyey, Croatia iyo Midowga Yurub waa. Xuduuddana waa tana, waxyaray inoo jirtaa. Kani waa airport. Waxaan arki doonaa biyahan. Biyahan waad aragtay, macnihii waxaa loogu talagalay ildoogsi iyo ma arkayse in dadku ma arkayse macnihii ay ku dalxiisaan ayaa loogu talagalay. Kani waa meeshii laga hagi lahaa. Meeshaan aad aragtaan waa meeshii macnihii raadaarka airportka laga hagi lahaa waayo. Diyaaradaha markay soo degayaan barta laga hagaayo, markay isdhaafayaan meesha laga hagaayo waa bartaas iyo bar Ilaahay. Kanna waa calankii Croatia, sidaad aragtaan. Calanka Croatia waa kana, kanna waa calankii Midowga Yurub. Airportka qaab ahaantiisu waa sidaan, waa airport weyn. Xuduuddana buurtaasi waa xuduudda. Haddaad sii dhaafto maba dheeraba xuduudda Montenegro oo aan soo dhaafnay aroortii. Okay, waxaad marka meeshaan aan ka baran karnaa adduunyada inay dagaasho haddana ay heshiiso. Annagana haddaan muslim nahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam, culimmada loogu haraan gala diinta, annagu jaahil baana, waxay noo sheegeen in nebiga uu yidhi calayhi salaam: "Ummad aan isdagaalin ummaddaydii maahan, ummad aan heshiininna ummaddaydii maahan." Macnaheedu waxay tahay marka gaaladii way isdagaashay, ummatu Maxamedna ma arkaysa weyiin mana ahan oo ma rumaysna. Haddana iyadoo sidaasay tahay way heshiiyeen. Maanta dhulkan lagu dagaalamay askari ajnabi ah ma joogo, askari ajnabi ah oo kuwii soo weeraray ah ma joogo. Macnii dad quwad sheegtay baa jiray, Serbiya ay ka mid yihiin, oo ma arkaysa dagaalla ku soo qaaday. Haddana maanta macnihi ma joogaan. Taa marka mid la mid ah waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed in ay cashar ka qaadato dadkii is soo dilay ee dagaalamay in maanta ay nabad ku nool yihiin. Annagana loo baahan yahay in aan taa ku daysanno. Waxaad inagala socotaan Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation iyo tiimka jugta culus oo taagan albaabka garoonka diyaaradaha ee Dubrovnik, gobol xuduudeedka Bosniya Herzegovina iyo Montenegro iyo Croatia, oo ah meeshii rasaasta ay ka bilaabatay 1991-kii dhulbuuroodkan la isku bursaday. Waxaana kamaradda inoo haya weriye sare Maxamed Ibraahim Waddani, iyada oo eerka maanta uu fadhiyo madaxa guud ee saxaafadda ku baahwday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaan Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC, isla markaana maantay decorationka uu iska leeyahay weriye sare Maaxiye Cabdinuur Yuusuf. Shacab iyo ra'iis, meel walbo aad joogtaan, ummadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin leenahay muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, annagoo hadda ku sii jeedna magaalada dooma intaan kiraysanno, aan rabno in magaalada qaybihii la burburiyey ee dib loo dhisay iyo qaybaha kale ee macnihii ee dhismayaashii hore ee la ixtiraamay aan la burburin, sida qaanuunka adduunka uu qabo, shuruucda ma arkayse adduunka uu ku dhaqmo, inaan idiin soo duubno, aan idiin soo bandhigno badda dalkan uu leeyahay iyo badda Soomaaliya, Soomaalida ballaaran, labada qowmiyadood mayga maxaa badaha inaan isbarbardhig aan ku samayno, sida dadkan dhulkooda ay uga shaqaysteen dagaal kadib iyo sida annagu weli aan u dagaalamayno, aan guryo iyo beera isaga haysanno, ugana faa'iidaysan la'nahay khayraadka nimcada dhex hurudda bad iyo beriba dhulka Soomaaliya, Geeska Afrika, oo laba qowmiyadood oo la yidhahdo may iyo maxaa degan, laakiin midda mayga ah inta badan la dulmiyo, uguna badan Soomaaliya 65% ka dhigan. Heshiiska aan heshiin weynay iyo dulmiga aan annaga isku samaynayno, Ilaahay ciqaab nooga dhigay shanta qaaradood in aan laandheere annagoo beena sheeganayno dhammaanteen aan gun ku nahay oo macnihii qaxooti bannaamada daadsan aan nahay oo loo taliyo. Marka insha Allahu tacaala camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibayay la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam alle Janatulfardowsa waa inoo Slovenia caasimaddeeda. Maxamed baa sii duubi doonaa Sii wareejin doonaa kamarada garoonka Dubrovnik. Baabuurkan halkaas ayuu yaallaa diya. Garoonka wuu sii weyn yahay weliba dhankan beeraha ku yaalla. Dunida Southern Media Corporation, Croatia.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turtee. Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turtee. Aniguna tusmaysto qayrkay halkuu tegay u tabaabushayste. Aniguna tusmaysto qayrkay halkuu tegay u tabaabushayste. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Croatia, SMC.
Tabaalada adduunkee nin kastaba u taalla anigay turuqdo. Tabaalada adduunkee nin kastaba u taalla anigay turuqdo. Tagoogahay jabiso ka tallaabsan waayo waaniganta soobe. Tagoogahay jabiso ka tallaabsan waayo waaniganta soobe. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Allah iraxma Axmed Mooge Liibaan, rijaalkii Somaliland. Jamhuuriyadaha Somaliland iyo Mayland waa dulman yihiin, Maxamed haye.
Waa sidaad u sheegtay, calanka Soomaaliya Dadkii hogaamin jiray qaladaad badan oo laga sheegtay.
Aa lagu dulmiyey.
Turuqiyo laxaadiyo tamaraya xoogay jacayliga tan roomba. Turuqiyo laxaadiyo tamaraya xoogay jacayliga tan roomba. Igu tiirshay geedo xadhig igu tigtigayo waan tiixayaaye. Igu tiirshay geedo xadhig igu tigtigayo waan tiixayaaye. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan.
Iyadoo isdabatal ninba meel ku tuurtee. Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku tuurtee. Aniguna tusmaysto qayrkay halkuu tegey u tabaabushayste. Aniguna tusmaysto qayrkay halkuu tegey u tabaabushayste. Taageeran lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageeran lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Saanqaadka dunida SMC ayuu ahaa dalka Croatia, buurihii la yaabka lahaa iyo badihii isku go'naa ee gacanta lagu sameeyey buurahan waddadan hadda aan marayno la jeexay.